Xisbiga Kaah bay ka soo baxeen, mucaarad bay ahaayeen. Waxaana rajaynaynaa mucaaradku waa muraayadda laysku daawado, waxyaalihii naga dhinnaa ee xisbulxaakim ka dhignaa ee xukuumadda ka dhinnaa inay na toosiyaan.
Magaalada Hargeysa waxa uu maanta wada hadal uga furmay garabka dhowaan iska casila xisbiga Kaah iyo hogaanka ugu sareeya xisbiga talada haya ee Wadani. Kulankan oo albaabadu xidhnaayeen markuu soo baxay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenkii hore xisbiga Kaah oo ka mid a garabka iska casila xisbigaasi iyo wasiirkii hore wasaaradda biyaha oo ka socday xisbiga Wadani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina mowlana Maxamed. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay tahay bishu 14-kii Juun, maalin Axada, waxaa hoteelka Mansoor wada hadal uga furmay xisbilxaakimka dalka ee Waddani iyo garabkii ama jinaaxii hoggaanka xisbiga Kaah ee dhowaan iska casilay. Ibafurka wadahadalkani wuxuu u dhacay ama uu ahaa maalintii koowaad, waxaanu ku bilaabmay si habsami u socod leh oo wanaagsan. Waxaanay labada dhinac isla garteen hoggaanku in ay u saaraan technical committee ama guddi farsamo dhan walba shan xubnood iyo shan xubnood oo soo bisleeya, lafagura, rogroga waxa weeyaan arrimaha garabkan iyo xisbigu insha Allah ay ka wada hadli doonaan ama waxa weeyaan ay isla meel dhigi doonaan. Halkanna waxaa ku dhan garabkii iyo hoggaankii xisbiga Waddani oo uu hoggaaminayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhanka kalena uu hogaaminayo hogaamiyihii hore xisbiga Kaah Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Sidaa uu sheegay afhayeenku, halka waxaa kulan ku yeeshay saaka xisbulxaakimka xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu iyo garbihiisa hoggaanka iyo xubnaha ku-xigeenaduba. Waxaan isla afgaranay wada sheekayn iyo gorfayn, si soo dhoweyn iyo isku qalbi furnaansho ah oo la isla afkartay inuu guddi la saaro, guddidaasoo shan iyo shan ka kooban insha Allaahu, taasoo aan dedejin doono kulannada la yeelan doono, iska afgarad fiicanna aan rajaynayno inuu ka soo bixi doono, inaan qarankeenna iyo dalkeenna ishortaagno oo loo midoobo aan rajaynayno hadduu Ilaahay ka dhigo. Xisbigani wuxuu ahaa xisbiga Kaabay ka soo baxeen, mucaarad bay ahaayeen. Waxaana rajaynaynaa mucaaradku waa muraayadda laysku daawado, waxyaalihii naga dhinnaa ee xisbulxaakim ka dhignaa ee xukuumadda ka dhinnaa inay na toosiyaan, meeshii iinta iyo godoloolada ay ka arkayeenba inayna tilmaamaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaan filaynaa guul hadduu Ilaahay ka dhigo iyo isgarab joogsi iyo iskaashi inaan ay ka soo bixi doonto hawsha ayada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.